Shirkii madaxda dowlad goboleedyada oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku yimid dib u dhaca. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maanta oo Jimco ayuu qorshe u ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu shir gaar ah ugu furmo madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira, kaas oo martigelinayo maamulka Galmudug. Ha yeeshee, waxaa la sheegay in shirkaasi uu dib u dhac ku yimidaya. Wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in sababta uu shirku dib ugu dhacay ay tahay in madaxda ay isla garteen in maanta oo Jimco ay nastaan, islamarkaana maalinta berita uu furmo shirkooda. Go'aanka shirka magaalada Dhuusamareeb ilaa beri dib loogu dhigay ayaa ah kadib markii xalay kulamo gaargaar ah oo dhex maray madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb ay isla garteen. Ka sokow dib u dhigista shirkii gaarka ah ee madaxda dowlad goboleedyada ee dib loo dhigay, ayaa waxaa jira kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale ee la socda kuna sugan magaalada Dhuusamareeb.